Hadda ka hor in badan baan sheegay, annagana anoo joogay way igu dhacday. Qof aan saf taagnaan karin dhakhtar uu ugu jiro 2 daqiiqo, 2 daqiiqo intuu taagnaan lahaa laaluush bixinaya, dadka Soomaalida lagu yaqaana. Ummad kulligeed laaluush la cararaysa Soomaali baa lagu yaqaana. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeed, horaa loo dhihi jiray. Anigu marka waxaan qabaa arrinta ku saabsan musuq maasuqu waa qadaayaadka waaweyn ee hor yaalla dadka tarbawiyiinta ah, waalidiinta, bulshada, dadka philosopherska ah, dadka bulshadan loogu talagalay inay jiheeyaan. Arrin ay tahay in ay ka shaqeeyaan waaye, arrin si fudud looga takhallusi kara maaha. Ciqaabta iyo dadaad maxkamadaysay si yar oo wax yar bay ka tari karaan. Laakiin laba arrimood: inaan dadkeenana aan dhisno systemka qoftu qofkaana aan ka guurno oon digital u guurno, dadka oo dhan ay u guuraan, ayuu musuqu insha Allah ku guuri doonaa. Laakiin doctor, musuq waa jiraa. Maxkamadaha iyo hanti dhowrka arrinta dhex martay waa arrin ay maxkamaduhu dood qabaan. Ma aha musuq oo ay xadeen oo qaadeen, ma aha. Waxyaaba ay dood ay leeyihiin, dood sharci aan qabnaa bay ahayd, waana waxaan filayaa in la dhameeyey hawshaas. Laakiin arrin xoolahaas em diidannahay ama sidanay tahay may ahayn. Wasaaradaha inta faraha badan mushkiladaha haysataay waa mushkilado la xiriira documents iyo problemyo dhinaca saan sheegnay filingka iyo capacityga la xiriira. Problemyada inta badan ay haysta ay ka mid tahay dowladdeena inta faraha badan. Qofku asagoon waxbaba xadin oo wax la xadaaba aynay meesha oolin ayaa laga yaabaa inuusan procurementigii si saxa ma u maray, procedurekii la rabay ma maray mise muusan marin. Questionskaas ayuu raad qaadayaa hanti dhowruhu, wuxuuna ka soo saarayaa inay waxani qaldan yihiin. Laakiin lacagtana la cunay, waxaa dhici karta lacagta inay taallo account ku jirto. Wayna dhacday intaasoo jeer inta la qabsadoon u yeernay dad inay aan ogaanin lacagta inay taal, laakiin problemka haystaa inuu yahay problem dhinaca documentationka inay mushkilad ka haysato waaye. Caasha waan garanayaa, way mahadsan tahay walaashay. Maxaan ku dhahaa,